Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macaamiisha sharafta leh, aad baan idin salaameynaa dhammaantiin. Inaa nabad qabtaan baan idin rajeynaynaa. Maanta waxaan inagu soo gudbinaynaa halkan cashar yar oo ku saabsan dadku waxay u malayaan cillad, laakiin cillad aan ahayn, oo ah option ay dadku ku xirtaan ama computerka si dabiiciya ugu yimaada aan ahayn cillad. Baan rabnaa inaan la wadaagno halkaan aan kugu soo gudbinno. Marka nala socda, cilladaas aan kugu soo gudbinno xalkeeda ama optionkaas computerkaas ku xiran xalkiisa si aan kugu soo gudbinno. Halkaan nagala socda. Computerkaas aa ujeedaan wuxuu taagan yahay 79%, 79%, 79%na ma dhaafayo. Halkaas iska taagan yahay, chargekuna waa ku jiraa, weliba muddo dheer buu ku jiraa, mana dhaafayo. Marka macaamiisheenna in badan oo ka mid a noo timaada iyagoo markaa u haysa inay cillad tahay, waase option ku xiran. Marka si aan cilmigaas kaga faa'iidnay kugu faa'iideyno, nala socda. Awalan waxaa sameyn horta computerka waa deminaysaan. Marka hore waa deminaysaan, shutdown baan leenahay awalan. Bas, computerka marka waa demay. Marka waynu soo istaaraynaa. Marka aynu wada soconno, halkaan ka wada soconno. Computerka inoo soo istaara. Markuu saa soo istaar, waxaan tegaynaa F10. F10 baan taabanaynaa, F10 oo ah meesha BIOS-ka laga galo. Kadibna waxaan tegaynaa advanced. Advanced baan tegaynaa, advanced oo taas. Advanced markaan tagno, waxaan hoos soconaynaa halkan optionadaas computer kala duwan uu leeyahay. Waxaynu tegaynaa optionka ay ku qoran tahay power management option. Power management option baan ku dhufanaynaa, enter baan leenahay suu noogu furmo. Kadibna waxaan tegaynaa halkan ay ku qoran tahay battery health manager baan tegaynaa. Kadibna halkaas ay ku qoran tahay minimize my battery health, saa ujeedaan, baan soo furaynaa. Markaan soo furno, waxaan ka dooranaynaa maximize my battery duration baan ku dhufanaynaa. Marka waxay haddaynu ka dabageyno oo dib aynu kugu celinaa casharkii in yar. Halkan markuu joogay maximize my battery health, markuu joogay computerku wuxuu ku limit garaysnaa 80% inuusan dhaafin. Saa ujeedaan, 80% inuusan dhaafin buu ku xirnaa. Marka halkaa markaan dib u dooranno oo aanu bedelayno, waxaan leenahay maximize my battery duration waan ku dhufanaynaa halkaas. Markaa si toos wuxuu noo leeyahay "Your battery will always charge to 100% to maximize your battery duration." Marka casharkeenu maanta intaas ku egyahay. Kadibna waxaynu leenahay F10 saynu u save garayno. Marka waxaa noo soo baxayaa "Save changes", yes baynu leenahay. Saasuu ku bedelayaa, yes baynu oranayna. Hadda computerkii waa noo soo kacay. Awal wuxuu noo taagnaa computerka 79%. Hadda ja wuxuu gaaray 81. Wixii ka dambeeyana wuu buuxsamayaa, 100% buu gaarayaa. Sidaas iyo wada shaqeyn wacan, wada socod wacan. Shirkadda Asal Computers waxaad ka helaysaa mar walba computers tayo leh oo noocyadoodu kala duwan yihiin, qiimahooda ku qanciyo, iyo weliba adeeg dhammaystiran iyo soo dhoweyn diiran. Macmiil ku xirnow Asal Computers oo ha ka harin tiknolojiyadda, la soco tiknolojiyadda, la share garee asxaabtaada, pagekana soo follow garee, asxaabtaadana la wadaag si asxaabtaada inta ku dhiban arrintan oo kale ee u haysata cillad ay uga faa'iidaystaan cilmigan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asal qalabkeedu waa asal.